Munaasabadun lakadaha furaaye masaajidkan cusub ee laka dhisay xaafadda Howlwadaaga, gaar ahaan Buuli Jima, maybaa ku qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, culimodiinta ka nool magaalada Baydh iyo qaybo kale bulshada. Masaajidkun iyo mayba lanka magaca diray Xaaji Wareeri, kaasoo awlaadiisiyo dhisay, islamarkaasina iyo ka tala galeen intii ka ciwaadaysadaan bulshada ka nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Howlwadaaga. Intii dareertay munaasabada furowka masaajidkan cusub iyo mayba inta badan lanka ducaayay Allang naxariisa Xaaji Wariiri iyo awlaadiis oo galan weyn ku jeysaday dhisowka masaajidkun. Inka horeyntii, Ustaad Cabdifataax Sheekh Xasan oo wakiil ku hay dhisowka masaajidkun mayba uu ku warbiyey marxaladihii hamari dhisowka masaajidkun iyo dadka dhisi.
Xaflad una khudbo ka tukani mise ka furaane masaajidkun waa xaafadda Holwadaag mise Buulo Jamaakiyaala Baydhabo Janaay. Masaajidkaas oo masaajidkii Xaaji Cali Wariiri Dambi, reer Buulo Jamaa mise reer deegaanka dadkii hayna kasaayaan. Masaajidkaas oo reer Cali Wariiri dhulkii iyo laka dhali reer deegaankun dadkii haay haay hatana dibado ka nool waqafade dhulka Ilaahay jay iibadeen. Intii bay leedahay ninka furna xafladda dhulkun adeer Tawfiiq seeni rogaan usoo tatiinka yaala xaalja Ilaahay ogiye tatiinka ada ka deeraw la shashal koobay sideen ahaan ataabsideen ahaan ataabsideen leeya ku fadhiini dadyo aakhiriin dhiibideen dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala garabaniisii reer Buurjima dad ee ureenay kheer la siya ya eednin garab surmi dad badan iyo Abgaalow dhalinyarada dad badan garabna sii dhulkii way waa fadhiini tatiinkii la ku guri lama sana yala dhisaay lan walaalkan ee Cabduqaadir leeraw Cabduqaadir kheer la siya iyaalka Calwaliidi ku Xaaji Calwaliidi ku tirsan ilan kiba kaalmay islaantiis ku mid ata Safiye idad kiba walka darsadi baasiyo aruuriyeen soo baawur wadaa la ka dhisi masaajidku hay'ad ma dhisna hay'adda masuubina warbixin kooban ka bilaawe.
Haano kumida culimadii goobro ku hay furitaanka masaajidkan mayba iyo hadhawaayana dhisowka masaajidkan, islamarkaasayna mayba iyo mahadnageena dadkii dhisi, maybana sidaas haataw tilmaameena muhiimadda iyo lata dhisow masaajid noocun haataw ee.
Ya nasiib waaldhadan in Ilaahay beedii meelka sajuudaw masjid makaana sajuudaha ani dhisan yageyka Ilaahay waafajiyey. Ilaahay bacdisha unool may shahaado ka naqane ani bacdisha Ilaahay hadiiskii man banaa beytan banaahu lahu beytan fi ljannati tiyeedaha hadiidkaas bishaarihiis ini rooganka bishaarayaan masjid dhasi laana malka hibaariyaw banaanka dhiseeda aha ehelka adeen maka dhawaada kortan masjid dhatis ehel maka dhawaada kortan beeshara malka suubii koran cibaadadan dhisi masjidkii isigahay yageyka dhafuri ayaanto watana jamaace sheerka Ramadaan qariib ah Shacbaan sheerkii baraka badnaay bayna Rajabi wa Ramadaan dhatiyo ka jari sheerkaasoo liberilay ka dhaman ya furitaan shay nagadi yaaba jar masjid oo yaab lewo suuradilandhisi ba yaabidi hatana ma imaha nagaane Sheekh Cabdulfataah inta dhisa iska baasa darati kii banaanka jara kii inta rooga dhatiyo in Ilaahay baraka sii.
Dhinaca kale, haano kumida dadka ka nool xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Buulajima, mayba iyo ku hadaleena dareenshow ka eedan furitaanka masaajidkun, iyoona sheegay intii ku faa'iidaysada doonaan waana si joogta iyoon ka cibaadaysada doonaan.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Gudaadnimo oo ulmanimo ee wal sheego ee marhayankiin oo khiyaartii xaafadda etaa sidii xaaladii masaajidkii lasiin dhisay umutuma eraas ee Soomaalida hallo helowsho walma ee hanaanada howlgoyase leere masaajidkii walnin dhisay sidii liinki ibaadoysada faday masaajidkii liin ilaaliy fadeena noo fade odagii xaafadiya etaa xaafadii adoo afkiisha ka hadalaasa ha kawali arimaaye ulma walnin sheegda niila roogda caalamiin eh may la faday masaajidkii lanwiin ilan yarka ilaalinanka ibaadoysanaano aakhiradenka qobsanaan masaajidka la ilaali xaafadda Ilaahay lanka masaajidka niin dhisay maalnin bi heersi masaajidka geeka heerkan aha niin deeri guruguru linshalgoosadaa geeka heerkan ha deeri may la faday dadkii xaafadii masaajidka laha ajiiba cibaadada iskala gudunaan ulma masaajidka markan waa dad khudbanka akhriyaaso wal sheegaaso xaafadda ka guudta may la faday akhyaaray masaajidkii kan galanta ka qobsanaan walnin dhisay uni khasab Ilaahay niin reebay unuuna ku faa'iidaysanaan.
Agaasimaha waaxda awqaafta wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ustaad Mubaarag Cabdisalaan Xaaji yamayba use si rasmi aan furay masaajidkun, usoonan ka horreyntii mahadnagay dadkii galan kujeysidii dhisowka masaajidkun, maybaanu use tilmaamay fadliga ka jara dhisida masaajid noocun haataw ee.
Ana oo ka hadalow magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ahaa agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimo xajkii cumrada, mayba mahadbilaaran injeediyaane dadkii masaajidkan sharafti iyo qiimada la dhisan oo uuna hadda geeka kutukudahayna, dadkaasa mahadbilaaran lankoobo korna injeediyaana. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ari aayaditiitis: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Xadiid Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lahakwari mayba macnishahaayay: man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Lankii Ilaahay dartis masaajidan dhisa, Ilaahay ma in dhiso doonaa guri jannadan ka dhisaa. May Ilaahay ka rajeeyane dadkii masaajidkun biyen, dhulkii iyo dhaladan waqafen, awsho un waqafen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalsho barakaayo, tamanigii iyo kala haayeenna in Ilaahay waafujiyey.
Gabagabadii munaasabada may ballanka ducaayay Allah naxariisa Xaaji Wariiri oo masaajidku lanka magac diri iyo owlaadiis oo galaweyn ku jeysadii dhisowka masaajidkunga. Eediyaan adagta qof walba oo Ilaahay walandhiibi intii uusa ka dheerada dhisow masaajidkan haataw ee. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.